Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabana xidiga la wada jecel yahay Varun Tej ayaa soo laabtay, maadaama ninkan dhowaanahan saaxada laga waayay tan iyo sanadii 2019 wax filim uusan usoo bixin. Wuxuu kamid yahay atoorayaasha Telugu ee naadir ah, kuwaasoo dabcan markas isku daya wax cusub inuu la imaada fariin ahaan. Jimcadan waxaa usoo bixi doona filimka Ghani oo uu ku matalaa feeryahan ama boxing. Sidoo kale tan rugcadaayaasha caanka ee Sunil Shetty, Upendra iyo Jagapathi Babu garab ay siin doonaa. Saa darteed marka Ghani intaan masraxa la saarin Varun Tej, waxaan ka eegi doonaa waraysi yar uu bixiyey, su-aalo ka kooban la weydiiyey, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa socdaalkiisa dhanka fanka, aflaanta uu sameeyey iyo natiijo aan waxay la kulmeen. Marka koowaad markii aan firna, Varun Tej uu xanuunsan yahay maalmahan, saasaytaan wuxuu sameynaya dabcan xayeysiin ballaarno filimkiisa Ghani uu sameynayay, asagoo waxaa la arkaya dabcan gacanta xataa ay kaga xiran tahay dabcan kaanonka lagu qaato faleebada, taasoo muujinaysa ninkaan aadan uu xanuunsan yahay. Haddana wuxuu sheegay qandhay inay heestaa darteed haddana ma uusan nasan. 24 saac kahor waxaa la qabtay xaflad lagu soo bandhigaya filimka Ghani oo dabcan la daawan doono. Kadibna waxaa goobta ka hadleen Varun Tej iyo Sunil Shetty, jilayaasha kale mashruucan. Kadib xidigan waxyaabaha la weydiiyey waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan, maxaa u dooratay filimka Ghani? Wuxuu dhahay maadaama mashaariic kala duwan aan sameeyey, directorka lagu magacaaba Kiran Kumar fariintuu iisoo bandhigay, wuxuu dabcan waan ka helay maadaama boxing ahayd. Sidoo kalena wuxuu dhahay weligay ma aanan sameynin fariin ku aadan boxingka. Mashruucan wuxuu sheegay sababa u baaqday inay tahay saameynta koroonaha oo 2020 dabcan ay bilaabeen shaqadiisa, caqabado badan ay la kulmeen, laakiin ugu dambeyntii masax la saaray. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal ku aadanay Ghani waqti uu heysta, sababta waxaa tiyaatarka la saaraa jimcadan ayadoo weli Triple R masrax uu haysto. Jimcada dambe ama toddobaadka dambena waxaa soo bixi doona KGF Chapter 2, laakiin Varun Tej wuxuu ku kalsoon yahay filimkiisa, wuxuuna sheegay daawadayaasha inay dabcan xugmin doonaan filimka Ghani haddii uu filim wanaagsan yahay iyo haddii uusan ahayn. Sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta keenaysa wiilka inuu ku raaxaysta filimada uu la sameynay atooryaasha kala duwan. Waxaa la ogyahay F2 iyo F3 uu haatan sawd inuu la sameeyey rugcadaaga caanka ee Venkatesh. Hadda Ghani waxaa la wadan Sunil Shetty oo Upendra shaashada la qaybsanayaan. Saa darteed waxaa la taasi walaac uma aragtay miya? Wuxuu dhahay Varun Tej midaas walaac uma arag. Wuxuu dhahay atoore kastana la shaqeeya diyaaran u ahay. Weliba xitaa wuxuu dhahay Nithiin iyo Sai Dharam Tej oo aan saaxiibanahay, haddii wuxuu dhahay fariin noo qorantan loo keenay xitaa waa la sameynay ayuu ka dhawaajiyay. Marka Varun Tej wuxuu leeyahay cabsi uguma jirto, jilaa kasta waxaan diyaar oo shaashad inaan la qaybsado. Sidoo kale waxaa la weydiiyey qorshe ku aadan sanadka inuu guursan doono. Wuxuu atooraan ka dhawaajiyay sanadkan qorshe inaysan ugu jirin inuu guursado, oo wuxuu dhahay shaqooyin kala duwan i yaallo. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Varun Tej arrimahaas koo kooban wax laga weydiiyey. Nasiib wacanana filimkiisa Ghani oo maalinta beritaa soo bixi doono. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan la wada jecel yahay wuxuu kamid yahay atoorayaasha Telugu kuwooda isku kalsoon, sidoo kale aan la buunbuunin. Ilaa iminka mashaariicu sameeyey waxaan soo qaadan karnaa 2014 ayuu socdaalkii soo bilowda, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Mukunda, laakiin nasiib dara filimkaasoo ka guuldaraysta, wuxuu noqday below average. Waxaa uu xigay filimkii la ammaanay Kanje oo 2015 uu sameeyey, kaasoo dabcan big hit noqday. 2015 wuxuu la imaaday Lover, wuxuu ka noqday flop. Waxaa ugu xigay Mister oo isagana flop ka noqday. 2017 uu la imaaday, laakiin cirka sare wuxuu galay markuu la imaaday filimkii Vida oo jaceylka ahaa, kaasoo noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale 2018 wuxuu la imaaday filimkii ahaa Tholi Prema oo asigana super hit noqday, laakiin 2018 waxaa ka dhacay filimkii cirbixiyeenka uu matalaya satellite uu aaday ee lagu magacaabo Aatreesham Khan 900 kmph, wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Wuu soo ragciyay. 2019 wuxuu la imaaday laba filim oo guulo wacan gaareen, F2 Fun and Frustration oo Venkatesh uu la sameeyey blockbuster noqday, iyo sidoo kale wuxuu la imaaday filimka fariinta gangsterka ku matalaya Goddagunta Ganesh, kaasoo dabcan u noqday super hit oo aad iyo aad loogu amaanay. Sidaa darteed marka wiilkan 2019 shaashada ugu dambeysa waxay ka dhigantahay marka almost 3 sano kadib uu soo laabtay, wuxuuna kusoo laabanaa Ghani. Nasiib wacan ee leenahay Varun Tej oo dabcan saaxiibo guul eh, sidoo kaletana inta badan lagu amaano fariimaha wacan uu doorto. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa idinla wadaaga Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt bishan 10 hadduu Alla idmo guurkooda inuu dhici doono, laakiin hadda waxaa la sheekada waba kasoo hormaraysaayo 14-ka ilaa 15-ka intuu udhexeysa ayaa laga yaabaa in uu guurkooda dhaco. Sidaa darteed waxaa durba la bilaabay in la wareejiyo ama laga doodo listiga yaa ka qayb qaadan doona martida caanka ah ee guurkooda ka qayb qaadan doona. Waxaa la sheegay hubanti ahaan Salman Khan iyo Katrina Kaif in lagu casuumay. Waxaa la ogyahay dabcan Salman Khan iyo Katrina Kaif in dhanka Ranbir Kapoor xasaasiya ka qabaan, laakiin waxaa wax walba waxaa isku wado Alia Bhatt. Ranbir Kapoor iyo Katrina Kaif way kala tageen. Sidoo kaleetan waxaa la ogyahay Salman Khan, Ranbir Kapoor hadda kahor waxay isku dhaceen markii dabcan Katrina ay ka tagtay Salman Khan oo ay Ranbir ka raacday, laakiin waxaasoo idil waxaa le waa history oo taariikh hore ahayd, waa laga soo gudbay. Alia Bhatt waxaa la sheegay qof kasta inay ku casuumayso guurkeeda. Marka waxaa le Ranbir Kapoor inkastoo Alia Bhatt uu Bollywood kaga saameyn badan yahay, haddana waxaa la sheegay markay noqoto wanaagga iyo xiriirinta dadka iyo saaxiibada fanka dabcan lagu leeyahay Alia Bhatt kaga sareyso. Dhinaca kale xitaa Alia Bhatt waxaa laga soo xiganaya xafiiskeeda inay arooskeeda ku casuumayso Sidharth Malhotra, wiilkii iskula soo caanbaxeen filimkeedii kood Student of the Year. Sidoo kale tan la sheegay in dabcan xiriir jecel uu dhex maray, laakiin markii dambe ay kala hareen oo ay ka raacday Ranbir Kapoor. Haddana Sidharth isagan dabcan walaac ma qabo, wax dabcan noloshiisa waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Dhinaca kale rugcadaayaasha caanka mid yihiin Govinda xataa waa lagu casuumay arooska, sababta waxaa la sheegay Ranbir Kapoor iyo Govinda waa saaxiibo dhow. Si weliba xitaa waxaa leeyahay sidoo kale marka la fish qaar kamid ah shakhsiyaadka ugu caansan Bollywoodka ay kamid yihiin Karan Johar, Ayan Mukerji oo Ranbir Kapoor filimada uu sameeyey dabcan caanka ka mid yihiin Yeh Jawaani Hai Diwani, haddana Brahmastra uu sameeyey, asagana arooska waa lagu casuumay. Arjun Kapoor lagu casuumay iyo shakhsiyaad kale oo caana goobta imaan doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta in Alia Bhatt ay ka firfircoon tahay Ranbir Kapoor. Sidoo kale dabcan haatan Salman Khan, Katrina Kaif arooska ay ku casuumtay, Sidharth Malhotra imaan doono. Laakiin su-aasha la isweydiina waxay tahay, Kangana Ranaut ma imaan doontaa? Waxaa la leeyahay hubanti ahaan Kangana waa imaan doontaa haddii xafladda lagu casuumo, inkastoo Kangana iyo Alia Bhatt dagaal culus uu ka dhexeeyo. Bal markaan aan soo qaadano qodob xiiso badan oo dabcan si gaara looga hadlaa markii aan filino, daawadayaasha qamada, filimka Beast iyo wacdarihiisa waqooyiga America looma geli karo ilaa iminka haatan. Markii la day two filimkan waxaa u suura gashay in 206,000 oo doolarka Mareykanka laga hela presale-ka tigidka la iibiyey. 192 goobood ayaa dabcan laga iibsaday tigidkan. Waxaa loogu talagalay 408 show in la daawado. Marka 206,000 oo doolarka Mareykanka ayuu maraa filimka Beast tigidka la iibsado horumariska waqooyiga America, waxayna u badan tahay, daawadayaasha qamada, mashruucan si holac inuu kaga furmi doono dhankaas USA box office-ka. Akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka Sonu Sood oo dabcan kamid ah shakhsiyaadka Bollywoodka lagu jeceliyay, sidoo kale tan iyo saameyntii koronaha markii la guda galna noqda shakhsi samafal ku caanbaxay, Hindii laga jecelyahay. Hadda wuxuu tagay dhankaas iyo dabcan United Arab Emirates, weliba gaar ahaan ismaamulka Dubai ayaa soo dhaweyn, waxayna siiyeen golden visa, waxaa loo yaqaana fiisada joogtada ah oo almost 10 years ay Imaaraadka bixiyaan, waxayna siiyaan shakhsiyaadka raasumaalka ama hantida Imaaraad ku leh ama ganacsiga dabcan la wadaagaan. Inta badan jilaayaasha Bollywoodka caanka way siiyaan. Haddana Sonu Sood ayaa liiskan ku biiray oo ka gudoomay ismaamulka Dubai, wuxuuna sheegay Dubai aad inuu u jecel yahay, businessyo kala duwan uu ku leeyahay, sidoo kaleetana uu rajeynaya mustaqbalka dhow inuu mashaariic halkaas ku sameeyo. Wiilkan la wada jecel yahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu maray wadada ay mareen jilaayaasha caanka ay ka mid yihiin Shah Rukh Khan, Sanjay Dutt, Sunil Shetty, xitaa marka la fiirsha Mohanlal, Mammootty. Shakhsiyaadka sanadkan gudihiisa golden visa ee siiyeen United Arab Emirates oo ay ka dhigantay waqtiga ay doonaan gudaha Imaaraadka inay imaan karaan shuruud la'aan. Dhinaca shaqada markii la fiiriyo, Sonu Sood waxaa u diyaarsan filimka Prithviraj oo uu la sameynay Akshay Kumar iyo mashruuca Acharya oo uu la sameynay dabcan markii la fiiriyo Chiranjeevi iyo Ram Charan. Akhbaaraad kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Sajid Nadiadwala, soo saaraha caanka, wuxuu sheegay Heropanti 2 inuusan waxba ka hagran, Tiger Shroffna uu Hindiga idil qabsan doono, gaar ahaan akshamada waalid uu sameyn doono. Waxaan wada xasuusanaa goosgooskii filimkan laga soo bandhigay, qof kasta inuu la yaabo Tiger Shroff sida caalamiga uu sameeyey, laakiin mudnaanta waxaa qaad Sajid Nadiadwala iyo directorka filimkan Axmed Khan oo soo kirayeen rag international caalamiga dhankaasi Hollywoodka laga keenay oo lacaga fara badan lagu baxshay sida u sameyn lahayn ficilada waalida ee ku jira filimka dabcan lagu magacaabo Heropanti 2 oo la daawan doono 29-ka bishan dabcan Abriil, toddobaadka Ciidulfidriga. Inkastoo isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Runway 34, haddana producerka caanka Sajid Nadiadwala wuxuu leeyahay filimka Heropanti 2 waxaa loogu talagalay qoysaska iyo dadka actionka jecel. Mashruucana muusigadiisa waxaa tuma ee Raxmaan. Saa darteed marka Tiger Shroff filimkiisa dhinaca kasta ayuu ka diyaarsan yahay. Waxaa xusud mudan ragga actionka sameyn inay qayb ka yihiin niman dabcan caalami oo lasoo kale dhankaasi Hollywoodka laga keenay, waxayna dabcan Bollywoodka u sameeyeen marka la fiirsho filimka War oo kaleeto oo dabcan Hrithik Roshan, Tiger Shroff ku xifaaltameen, Brahmastra weli aan la daawan, Ranbir Kapoor hogaamiye ka ahay, mashaariic kaloo caalamina way sameeyeen. Marka Heropanti 2 dhanka actionka si aan caadin ayuu kaga dhisan yahay. Dhinaca kale akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka Kartik Aaryan ayaa haatan u duulay dhankaasi, dabcan wuxuu ku sugayay gudaha Mauritius, wuxuuna ku duubay actiona halis badan, gaar ahaan lagu soo bandhigi doono filimka lagu magacaabo Shehzada. Filimkan waxaa directorka Rohit Dhawan, waxaa atirisha ku adkay gabadha caanka lagu magacaabo Kriti Sanon. Shehzada mashruucan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Telugu ahay Ala Vaikunthapurramuloo ee dabcan Allu Arjun uu sameeyey, kaasoo ku xarakay horaantii 2020 noqdo all time blockbuster. Saa darteed waxaa le mar Kartik Aaryan wuxuu dabcan sameyn doonaa ficilaan caadi ahayn, xarakaadkii lagu yaqaan Allu Arjun xarakaad lamid ayuu shaashada la soo geli doonaa. Filimkan waxaa la daawan doonaa 4-ta November ama dabyaaqada sanadkan. Sidoo kaletana mashruucan haatan waxaa la sheegay tiimka idil inay Mauritius gaareen si dabcan ficila action halis badane halkaas lagu sameeyo. Ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybkee Ram Charan iyo Junior NTR waxay ka qayb galeen xafladii dabcan loo dhigay filimkii Triple R, guusha weyn uu gaaro waa ka sheekeen dhankaasi Bombay lagu qabtay. Laakiin waxaa jirta sheeko kale oo haatan kasoo baxeysa Ram Charan saxaafadda inay weydiiyeen ama journalistayaasha ay weydiiyeen su-aal ku aadane: bal nooga waran saaxiibka Junior NTR inaa filimkan kaga saameyn badnaata markay noqoto ficilada halista badanaa sameysay iyo doorkaa qaadatay. Laakiin Ram Charan wuxuu dhahay oo wariyaha dabcan su-aashaas weydiiyey, wuxuu dhahay u kaadi, wuxuu dhahay aniga iyo Tarak filimkan si isku mid ah ayaa dabcan nagula ammaanay. Wuxuu dhahay fariinta isoo gaartay midda dabcan wuxuu dhahay asiga soo gaartay, wuxuu dhahay asigaaba iga badan oo ka dhawaajiyay qaabka loogu ammaanay. Si kastaba ahaatee Ram Charan wuxuu dabcan ku tixgeliyey wariyaha su-aasha uu weydiiyey, laakiin wuxuu dhahay dabcan aniga iyo Tarak labadeena waxaa qaban uu ka dhawaajiyay shaqo qurux badan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay dabcan NTR anigaba daawadayaashaan xugmiyeen oo filimkan wuxuu dhahay guusha uu gaaray iyo sidoo kale ammaanta aan ku helna wax lasoo koobi kara ma ahan. Tarak dabcan waa naaneysta Junior NTR. Ram Charan wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay mar labaad in la shaqeeyo. Sidaa darteed wuxuu ka codsaday saxaafadda su'aala noocaas inaysan weydiinin, oo wuxuu dhahay dabcan Ram Charan anigii NTR kalama liidano. Sidoo kalena wuxuu dhahay ammaantu asiga ku helay iyo midka aanu ku helay waa isku mid ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuuna sidoo kale waxaan u mahadcelinaa director Rajamouli oo wuxuu dhahay labadeena nagu aaminay filimkan weyn oo lacagaha faraha badan la gelshay. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay guusha weyn filimkan uu gaaray cid kastaa ku raaxaysanaysa ayuu ka dhawaajiyey.
Dhawaajiyey. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.